Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, guddoomiyaha rugta qandaraasyada iyo ku-xigeenkiisa, taliyayaasha ciidamada iyo xubnaha ganacsatada iyo odayaasha reer Hargeysa, waan salaamaya. Goobtan ayaan berigiisiri ka rar dadka anugu, dabeedna waan guuri waayeen markaan dowladda hoose joogay. Dabeedna waxaa laygu yihi jin baa wax ka iibsada oo saasaanay u guurayn. Dabeedna waanu yeedhay, waxaan bal ka warrama arrintan. Waxaan waxba kama jiraan, waxaas waa khuraafiye, waxaanu kuu sheegayna wax xaqiiqoo jira. Waa maxay baan idhi. Waxay idhi halkan waa isgaadhsiinta magaalada, inanta halkaa lagu qabo ee hooyada halkaa joogto, habeertayda New Hargeysa degantay, miis bay wax ka wada qaataanoo waa isgaadhsiintu halkaasa la isugu yimaado, fariinta la isu dhigaa. Marka waxaad doonaysaa inaad isgaadhsiintii magaalada baabiiso. Horta waa heen ganacsiga ay leedahay waxay dheeray isgaadhsiintii magaalada Hargeysa ahayd. Maanta nasiib wanaag way noo soo noqotay. Dadkeenna waynu naqaanaayoo mar kastoodu wanaag samaynayso way ka hor imanayaan. Nin Hindiyaa beri ra'iisla ka ahaa Maraykan dhowr iyo kontonkii. Markaa ra'iis muu lahayna, wuxuu qaadan jiray shandad nimanka waaweyne dee taajiriintii u xiiri jiray. Maalin baa lacag badan la soo siiyey. Dabeedna wuxuu isiri maanta hudheelka ugu wanaagsan ka qadee. Hudheelkiibuu soo galay, shandad Samsonite oo wanaagsan buu sitay, receptionkuu sudhay. Nin kambani lacag u sida oo tiisii oo kale sita ayaa soo galo, uu barbar sudhay. Miskiinkii yaraa Hindigahaa intii yarayd buu ila ilaashanayaaye, wuu soo kaco, shandadiisii uu isri qaado. Kii kaloo lacagta ilaalinayaa soo kaco, waar dhig milhid adigu e. Wuxuu war anaa sitay kan, war mahayo dee wax ku jire. Intiisii yarayd buu la baroortay. Intuu ka dhuftuu laad iyo feedh intuu ku qasay ka qaado, intuu suluu tii lacagta ku jirtay u dhiibay. Hindigii oo barooranayaa baxayoo bahalu berigor faryaro caankoon bay lahayn, lambaradan may lahayn, wuu furay, lacag baaba ka buuxda. Tagsuunbuu qaato, airport ku dhafo, England buu ku dhafo, wuxuu ka degay Bombay. Dabeedna waa la waraystay. Wuxuu Ilaahay hadduu Ilaahay arsaaqda qaado ku idhaahdo oo aad qaadan weydo, feer iyo laad buu kugu qaadsiiyaa. Waxa weeye dadkeenna markaynu guryaha imika loo dhisayey, dundumooyinkii kontonkii baa meesha ka dhisnaa. Haddaynaan feer iyo laad ku qaadsiinna inama yeeleen. Dadkeenna mar walba dantooda inagaa u caqliga, inagaa u garanayna, yaan laga baryin, feer iyo laad ha lagu qaadsiiyo. Way ku mahadsan tahay guddidii Waaheen ee uu madaxweyne u xulay. Haddaydaan adkaysigaa samayninna kamaydaan dabaalateen. Waxa weeye dadka waxaa jira libclibaca. Go'aan haddaad qaadato ku dhaqaaq, qaladkiisa xagga dambaad ka sixi kartaa se, laakiin haddaad kolba hesitation samaysood handbrake ugu yar qabato, waad ruxmaysaa, halkaas baad ku baaba'aysaa. Aad iyo aad iyo aad bay injineeradii hawshaa ka soo shaqeeyey iyo guddidii ugu mahadsan yihiin. Dadka reer Hargeysan waxaan leeyahay, waar maanta waa tanoo isgaadhsiintiinni baanu idiin dhisnay, xaruntiinnii communicationkiinni waa laydin dhisayaa, wax badan baa laydinka baahan yahay. Hargeysa sodoh bay noqotay, sodohna wax badan baa kusoo xidhiidha, mid ayay u tahay, mid inanteeda qaba, mid inanoo kaleo loo keenay, waxyaabo badan, khasaaro badanna islaantu way ku qabtaayoo waxaa laga yaabaa in googoyoodu ka raaco sodohnimada. Hargeysa wax badanna oo aan leedin waa idinka lumeen, oo gobolladaa nin waliba gobol buu ka yimi. Hargeysana waa la isugu yimi, oo xagga dambena tiisiiba u taalla, tiiniin baa la isugu yimi. Waxaa laydinka baahan yahay sidii aa u manage garayn lahaydeen martidaa badana idin soo gashay reer Hargeysay. Waxaana ay taasu ku imanaysaa midnimada Hargeysa. Hadday Hargeysa mid noqoto, waxaasoo dhan way kafaalo qaadi karaysaa, qusumkeedana way helaysaa. Haddiise laakiin Hargeysa tafaaraar ku dhacdo, dee kaban mayno, kasoo kaban mayno. Dhalinyarada reer Hargeysa waxaan leeyahay, waar midnimadiina iyo iskuduubniina ogaada, dadka martida ha idinku qacanta ku haya, soo dhoweeya, ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.